Runti waxaan u wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV oo aan idinka soo gudbinayno wixii warara ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Daawadayaal, sida aad wararka kula socoteenba, waxaa maalmahan u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood shir markaasi maamul loogu sameynayay wadajira Maakhir iyo SSC Khaatumo. Shirkaasi oo haatan ku dhowaa gebagebo ayaa maanta hakad galay, iyadoo maanta fadhiga uu ku saabsanaa sidii loo qaybsan lahaa ama sidii looga wada hadli lahaa tirada xildhibaanada maamulkaasi cusub. Waxaan hore u sheegnay in iminka la gaadhay in la soo gudbiyo magaca, astaanta iyo weliba calanka gobolkaasi uu yeelan doono. Laakiin dib u dhaca maanta waxa aan doonayaa in aan ka waraysto Xasan Huruuse oo isagu magaalada Laascaanood in aan kala xidhiiray. Xasan waxa uu ku jiraa guddida wadaxaajoodka ee labada dhinac. Marka ugu horreysa, Xasan Huruuse, soo dhawow marka hore.
Cali, waan dhowahay, waana idin salaamaya adiga iyo howlwadeennada Madal TV.
Waayahay Xasan, oo horta intayna waxba bilaabin, guddidaad ku jirtaa maxay qabataa? Guddida wadaxaajoodku muxuu yahay?
Cali, oo guddiga wadaxaajoodku waa hal guddi oo ka mida guddiyada shaqada maamul isku darsiga iyo dhammaystirka labada maamul ee Khaatumo iyo SSC, SSC Khaatumo iyo Maakhir ee la isku darayo. Guddiyada jira oo guddi qaarkeed uu ka mid yahay guddida dastuurka ee dhammaystiraysa. Guddiga iyagu annaga waa guddiga wadaxaajoodka oo sida wax la isugu darsanayo ayay jaangoynayaan, iyo guddi kaleeto oo guddiga guud ah oo muxuu ahaayey gooraha qaarkood saddex saddex ka kooban oo la yidhahdo guddiga khilaafaadka, laakiin magacyo kalena yeelan kartaa.
Waayo, imise qof baa tihi markaa guddidiina wadaxaajoodka?
Guddiga iyada wadaxaajoodku waxaanu nahay 15.
Labada dhinaca.
Labada dhinac.
Waaye, aan gudagallo su'aalaheeni. Maanta qir iyo qir waxaa la isla dhaafi waayey tirada xildhibaanada la doonayo in baarlamaanka maamulka cusub uu samaysto. Sidee wuxu dhaceen hakadkaasi, siduu ku yimid, Xasanow?
Cali, hakadkani wuxuu ku yimi guddiga wadaxaajoodku si aan marka horeeto kuu update gareeyo, xog dhammaystiran kuu siiyo, 7 qodob oo uu ka mid yahay qodobka kan tirada xildhibaanada iyo qaybintooda iyo sida ay ku geli doonaan constitutionka ama dastuurka ku gelayaan. 7 qodob oo qodobkaani ka mid yahay ayaa guddida tan shaqadoodu ahayd inay meel soo gaadhsiiyaan. Alxamdulilaahi, lixdii qodob oo kaleeto way dhammaadeen, wayna gebagaboobeen, guddiduna waxbay ka gaadhay. Qodobkaani waa qodobkii ugu dambeeyey, wuuna ugu xasaasiyad iyo hawl batay. Xilligii qodobkan la gudagalay, waxa golaha iyagu ama guddidaasi ay qaadanayeen nambaro ayaa la qaadanayey. Nambaradaa la qaadanayay oo lalaa guddiga maxaan ka dhignaa waa lagu kala duduwanaa. Si nambarkaa badan ee faraha badan loo dhimo, marba gacantaa loo taagayey oo waxaa la soo reebayey wixii loo bato, nambarka loo bataa la soo reebayey. Nambarka ugu dambeeya oo 73 intaan la soo reebin, assumption baa iska jira magaalada dhex yaallay oo odhanaya qolada Khaatumo tiro xildhibaanaa oo sii jiray ayaa jiray. Si arrinkaasi meesha looga saaro, isweydiin baa dhacday odhanaysa qof ka mida guddiga uu soo jeediyo yidhi tirada intaasa ayaa ka dhisan dhinaciina, tiradaa la eg si wax u fadhiistaan aan qaadano.
Waay.
Dhinacii lala hadlayay marka ay reer Khaatumo, mas-uuliyiinta odayaal ka soo jeeda ayaa waxa ay meesha ka saareen oo yidhaahdeen xogtaasi xog jirta ma aha. Mar haddaynu magacii bedelay, calankii wax ka bedelay, wax walba wax ka bedelay, waxa aynu dhisaynaa waa wax labadan maamuloo la isku darayo ka dhexeeya weeye, ee wax sii horreeyey maaha. Arrintaa iyada oo statekan iminka samaysmaya oo tiro fara badatay oo dusha laga saaro aanay qaadi karaynin, iyadoo halkaa dan iyo eexayni ay ku jirto, ayaa si quman la isula gartay inaan nambarka la farabadinin. Sidii loo tirtirayay oo hadba namber u hadhayayna 73 baa laga soo reebay. Codkii ugu badnaa nambarkaasaa qaatay oo isagoo ku shuruudaysan wax cusub oo hadda bilaabmay inuu yahay assumptionka meesha yahay.
Okay, halkaa ii jooji, raalli haw. Khaatumo hore baarlaman bay u lahayd, SSC Khaatumo baarlamanka nambarkiisu qiyaastii 45 xildhibaan bay ahayd. Iminka warkan dambe ma waxaa leeyahay xildhibaanadii hore ee 45-ka ahaa ee dhinaca SSC aynu halkaa iska dhigno, aynu qoranno laba dhinac oo Khaatumo iyo Maakhira iyo nambaro cusub iyo xildhibaano cusub? Ma sidaasa hadal?
Cali, sidaa weeye. Labada daraf ka midi wuxuu rabaa amaba qabaa xildhibaanada tirada tan 79-ka ah waxaynu u samaynay labada maamul oo la isku daray, kuwaas weeyana kuwa qaybsigoodu bilaabmaya oo si siman u bilaabmaya. Qolana waxay taagan tahay nambarkan 79-ka ayaa 45-kii sii jiray laga goynayaa, waxaa ka soo hadhay oo 34 ayaa waxa la qaybsanaya.
Okay,
Dooda waxa ismariwaaga gaadhsiiyey waa halkaa. Laakiin waxaa nasiib wanaaga ilaa iyo hadda doonista dhinac walba ka muuqata in maamulkana la dhammaystiro, caqabad ka soo timaadana caqliyad iyo mas'uuliyad lagu saleeyo. Waxa aan ogahay in lagu hawlan yahay oo la doonayo in meel xal la gaadho, wax la soo gaadhsiiyo.
Okay, hadda hadalku wuxuu socdaa waynu is afgaran weynay, halkaa inoo joojiya. Ma wuxuu la leeyahay waa hakad bereen haddana isu soo noqonaynaa, ma baabuurtiina fuula oo sidaa halkaa inagu joojiyabaa? Warku siduu u dhacaya?
Warku wuxuu dhacayaa mar haddii guddigii ishor fadhiday ay arrinta tan isku fahmi waayeen, in mas'uuliyad kaleeto iyo dad kaleeto arrinkan looga maarmayno soo gacan gelin karaan, siyaasiyiin iyo isimo iyo dadka faraha badan ee arrinta tan danaynaya ee lexejeclada kale qaybahooda kala duwan, ciduun inay soo gacan gelin doonto mas'uuliyad kaleeto oo qoladan kaabsana la xuli doono. Laakiin ina kala dareeriyaya gawaadhida fuula midna maaha e waa aan u tala badsano arrinta tan si xal looga gaaro.
Dadka qaar baa aaminsan oo ku warramaya, Xasanow, in ay jirto faragelin ama gacan shisheeye gobolkay doonayaan iyo dadkay doonayaan ba ha ka socdaane, oo xoogaa shirka aad moodid in tashuush uu ku jiro oo dadka gobollada kale ee shirka diidan ay laftoodu xubno ka tirsan oo sheer kala sitaa ay fadhiyaan ama guddiyadaha ka mid yihiin, waana kuwa keenaya baa la leeyahay carqalad iyo xanibaad iyo muran inuu marba dhinac ka yimaado. Arrintaa maxaad ka odhanaya?
Mid waa caddahay, Cali, oo waa maaha wax maaha aan la isweydiin karayn ama xog qarsoon ma ayan aha in maamulka meeshan ka dhismayo la cadowsanayo oo si badheedh ah xoogag doonaya inay aanu sii hana qaadin ama halkaas sii dhaafin ama fashilmo inay jiraan. Waa war cad weyn, waana mid laga dheregsan yahay. Guddiyada ayay dhex fadhiyaan, anigu ma oran karayo, laakiin si dadban iyo si toosa siday doonaysaba ha ahaatee, waxaunaan ku daynaya wax u darani oo aan guul la rabini inuu jiri karayo, lamana kala go'na ee meel alla iyo meeshii wax lasoo marin karana ay soo marinayaan, laakiin feeyigo kale oo fara badan iyo dad waaya arkay oo arrimahaasoo dhan dareemi karaya ayaa iyaguna dhinaca kale jooga. Marka isku dayadaasi way dhici karaan, laakiin ka diyaargarowgooda iyo ka dareenqabkoodu kaasina inuu jiro unbaa talada kugu daray.
Dhinaca kale, marka laga faalloonayo Maakhir iyo SSC Khaatumo, labada daraf ee heshiisku u socdo, waxay dadka qaarkood ay hadalka u badinayaan in qolana ay ka go'an tahay oo ay hamuun u qabaan in maamul iyo dowladnimo la helo oo hore loo socdo, oo waa qolada SSC Khaatumo ee martida loo yahay. Qolada kale ee Maakhirna waxaa laleeyahay waa qolo xoogaa gorgortan iyo shuruudo badan wata oo aanay aada uga go'nayn in si wanaagsan inta laisugu yimaado hal mar lagu kala baxo, oo marba waxay keenayaan baa laleeyahay marmarsi ay ka mid yihiin annagaa qaadanayna positionkaas, positionkaa kale inta aynu ka dhigno. Marka cidda mar walba gorgortanku uu ka imanaya in dhinaca Maakhir ay u badan tahay. Arrintaa maxaad naga tari lahayd, Xasan?
Arrintaa maxaad ka qabtaa ayay ahayd statementkaagii ugu dambeeyey baan umalaya, Cali, waad iga yara dhaqaaqday.
Maxaad arrintaa ka
Arrintaa waxaan ka oran lahaa, sida loo sheegayo maaha. Sida loo sheegayo in xujada iyo horu socon waagu hal dhinac ka jiro ma qabo, ma qabana maaha. Xogogaalnimaan kelmaddaa ku leeya inaanay sidaa ahayn. In wax dhammaadaan labada dhinacba waa looga heelan yahay, laakiin waxaa jira taariikhdii lasoo maray iyo waayihii iyo xusuusihii ay dadka kaga tagtay ayaa weli meesha raad ku siinay. Hebel baa wax badsanaya iyo hebelow adigu dib isu dhig, hataa iyo haddii ay ahayd maaragtay deeqsinimo iyo sakhaawad quman oo akhlaaqiyaadkii laysku xigan jiray oo lasoo qaadan jiray oo qofka sharaf gelin jiray hadday ahayd, taariikhdii lasoo maray iyo burburkii dowladnimadii Soomaalida ayaa waxaa laga dhaxlay qofkii sad sii daayaa inuu qof lagu durduriyo uu noqdo ee aanay waxba meella uga gelin. Sidaa daraaddeed feeyigo ayay dadka kaga tagtay habdhaqankii noocaa ahaa. Marka waa laga yaabaa qolada reerka Maakhir ee laguu sheegayo xusuusaha hore inay raad ku leeyihiin habdhaqankooda, lama wada beenin karayo arrintaa. Sida oo kaleeto qolada kaleeto ee Khaatumo laftigeeda ee adaa mindida daabkeeda hayee, siyaado iyo buro inaad lahaataa xaq baa meeshaa kuu galay oo waa xaq. Perceptionka noocaasa ama fahmada noocaasa in dad qabaan waa wax dhici kara. Marka waxaan halkaa u riixayaa xogta caynkaas ayaad helayso waa mid ama raad ay ka tageen xilligii dowladnimadii la wada lahaa ee Soomaalidu luntay,
Waay
dhaxal laga dhaxlay maamuladii dhashay baan u haystaa.
Kulanka maanta ee baaqday ama hakaday goor baa loo ballamay, Xasan, in la isugu soo noqdo?
Cali, galabta ayuu ahaa fadhigiisii ugu dambeeyey, caawana waa goor habeennimo ah. Marka waxa aan kalsooni weyn ku qabaa in laysaga soo noqon doono, laakiin muddo cayiman oo hadda aan kuu sheego ku yidhaahdo waa berri ama waa saa dambe ma rabo inaan xilli sheego, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dhici doonto goor kastaba ha ahaatee.
Weli ma la sheegay gobolka magaca loo bixin doono, calanka in la bedelayo, calankana la qaadan doono, astaan hadday jirto maxaad iyadana ka odhan lahay?
Intaa oo dhami waa waxyaabaha dhammaaday iyo lixda qodob oo dhammaaday aan kuu sheegayo. In calanka wax la isla gartay, in loogada ama astaanta la isla gartay, in magac la isla gartay, magaalo madax iyo magaalo ganacsi iyo waxaan oo dhan in la isla gartay. Habdhiska dowladda Oo madaxweynaha iyo golayaasha u horeeyaan in wax layska yidhi. Intaa oo dhan guulaa laga gaadhay, waxbaana la yskala gartay. Laakiin waxaan u daadsanayaa qodobkan ka dhimani marka uu raaco ayay ku baraka roon tahay baan u malaynayaa in si dhammaystira loo baahiyo.
Okay, mahadsanid, si fiican baan ku afgartay. Xasan, waxaan doonayaa marka bal waxaad joogtaa Laascaanood, hawl weyn baa ka socota, muddaa la soo fadhiyey in heshiis wada jira ay Maakhir iyo SSC Khaatumo wada gaadhaan. Dadka magaalada shacabkaa soo dhoweyntooda, haddii Ilahay ku yahay martigelinta, maceeshada, nolosha, nabadgelyada, bal in yar ii dulmar.
Aliyow, waa aan kaaga mahad celinayaa arrintaa inaad weydiisay. Muddo hadda 2 bilood ku dhow baan joogaa Laascaanood. Ergooyinka waan ka soo hormaray aniga oo ergo qasadkaygu aanu ahayn, laakiin u kuurgalkayga sida dhulka wax uga socdaan u socotaynayey magaaladan. Marka waan ku raagay, wakti baana joogay, fiiro weyn iyo dhugmo weyn baan u lahaa dadka iyo habdhaqanka meeshan yaalla. Intii hadda ergooyinku joogeenna dee waan xaadir baan ahaa. Dad aad u fara badan oo dadkii ugu badnaa ee aan u malaynayo inay magaalada soo galaana baa hal mar wada yimi. Culayska ay la iman karaan waad garanaysaa. Ma buunbuuninayo, laakiin waxa aan leeyahay oo si kalsooni leh aanu leeyahay waa hospitalitigii iyo martigelyadii ugu quruxda badnayd oo ugu xilkasnimada wanaagsanayd oo aan arko. Waxaan ku leeyahay mararka qaarkood waxaan moodaa ilaa inanka yaree kabaha kuu baalashaynaya in lala ballamay oo lagu yidhi wardad ergaa baa inoo imanaya, aada isaga hufo, kabaha kala raagin ama sicirka ha kullaynin ama wuxuuna uu dhibsada ha samaynin, waxay doontaba ha ahaatee.
Waay,
Marka dadaad kulligood moodo in lala ballamay oo soo dhoweyn iyo marxabayn iyo maaragtay kalgacalo loo sii tababaray ayaan magaalada Laascaanood kala kulannay oo aan qarsoonayn. Intaas ayaan ka sheegayaa martigelyadii iyo soo dhoweyntii Laascaanood, waana mid si fiican dad badani wax uga qorqori doonaan baan u malaynaya aan ka mid ah.
waa mid markaa dadka martida aada ugu qanacsan yihiin.
Kasi aan kala hadlahayn qofku odhanaya ee darafka yimi ee martida ah, qof aan sidaa uga mahad sheeganayn dadka iyo dhaqan wanaaggiisa ee arki mayse.
Ay Xasan Huruuse, ugu dambeyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo dhinaca warbaahinta, maadaama shirkan qiyaastii bil iyo bar haatan uu socdo, bil ilaa bil iyo bar muddada u dhexaysay, waxaa jira idaacado fara badan, social mediaha, ninba telefoonkiisa qabsado, ninba war meesha ka sheego, qaarkood tushiish ku furaan. Maalin waxaa soo baxaya warar Laascaanood dhexdeeda ka soo baxay oo lahaa martidii meela seexdeen bay laayihiin, cuntay laayihiin. Sidee u aragtaa shirka nabadeynta iyo maamul dhiska la wado Maakhir iyo SSC Khaatumo inay ku midoobaan iyo tashuushka kale ee dhinaca warbaahinta kaga socda, saameyn intee leeg buu ku yeelanaya?
Waxba ku yeelan maayo, Caliow weyn. Waxa weeye Soomaalida waxay ku mahmaadaa nabaraad filaysay nusqaan mooye naxdin ma leh. Inuu dhiig kaa keeno waa laga yaabaa, laakiin qaq weyn iyo naxdin kuguma hayo, taa waabad filaysay. Mar haddaynu horraysiinay dhinacyo aan looga roonayn oo looga daran yahay oo aan lagaga faraxsanayn inay jiraan boroseska iyo hawsha halka ka socota, wax la filan karaya weeye. Waxaanay istaahilin oo dadka kale istaahilin, waxaan run ahayn in laga sheegi karo warbaahinta. Adigu wakti dheer baad ku soo jirtay warbaahin, gooraha qaarkood xilliga kan la galay iyo social media iska furan waad ka horreysay. Akhlaaqiyaadkii iyo ethicskii iyo anshaxii warbaahintu lahaan jirtay waad garan.
Xilli duwan oo dunidoo dhan saameeyey oo warbaahintu ay ku siman tahay, qofku telefoonka uu gacanta ku haysto inuu wuxuu doonaba ka sheegi karo ayaa la galay. Waxaan run ahayn oo ka fiirsasho lahayn oo mudakarnimo lahayn oo gooraha qaarkood cid badda qasad gaari ku kalifaayo, mid views raadinaya iyo mid meesha u daranba ayaa isdhex yaacaya oo jiri karaya. Waana sidaa aad u sheegtay oo waxay la rabaa waa la werin karaa, laakiin waxaa la mahadiya dadka kani waad garanaysaa cudurrada marka laga sii yaabayo vaccination baa laga qaadan jiray, carruurta waa la tallaali jiray. Dadka kani tashuushyada noocaasa waa ka tallaalan yihiin baan ku leeyahay. Wax weyn oo ay yeeli karayaanna ma u jiro, laakiin way jirtaa, waana meelaha ay soo mari karayaan isku dayadii aad sheegaysay hore.
Waayahay, ugu dambayntii Xasanow, haddii aan ku siiyo fursad talo dadka ku daawanaya ee fursadda u helay inay caawa ku daawadaan ama maanta ku daawadaan, dhinacay doontaba ha noqoto waktigu yahay, maxaad rajadaad u sheegaysid ee shirkan ku saabsan, maxaad odhan lahay?
Rajada shirka ee aan u sheegayaa waxa ay tahay, waxaan leeyahay process baa halkan ka socda, dowlad dhis baa ka socda, wax weyn baa laga damacsan yahay, dad badan baa jooga meesha tan oo ku hawlan. Maamul goboleed Soomaaliya waa ka jiri jiray, laakiin maamul goboleed lama jeerto oo model noqdaa inuu ka soo baxo oo ilaa xadkaa isku daygoodu yahay. Taa mar haddii aan xogogaal ka ahay oo dadku aanayba doonayn goolkaa weyn oo aan sheegay in laga soka dhaco, waktigu waa raagi karaa, inkastooba xawaare dheeraynayo ku soconayo oo maamuladii hore ee wax loo dhisay wakti dheer la fadhiyey. Waxa aan qabaa baahida dadka iyo kalsamida dadka aawadeed waa mid degdegaya kani, laakiin hadduuba maalmo iyo ayaamo iyo usbuucyo ku darsado la yaab ma laha. Waanse hubaa wax la mahadiyo in halka kanuu ka soo baxayo, wax laga baaraandegay ka soo baxayo, wax cudurro ka horreeyaan oo hadhow ee wax laga taban karo ama caalir dambe oo mar dambe soo bixi kara. Dadaal weyn baa laga galay. Marka wax aad iyo aad dadka kani u mahadiyaan iyo dadka derisyaduba ayaan qabaa inuu ka soo baxayo halka.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Xasan Huruuse oo ka mid ah guddida wadaxaajoodka ee shirka loo fadhiyo magaalada Laascaanood, oo sidii hore aan ku sheegay maanta hakad uu ka soo galay dhinaca ahayd in laga wada hadlo tirada xildhibaanada labada dhinac ama labada daraf ee shirka u fadhiya in ay isla gartaan. Shirkaasi oo maanta ay isku afgaran waayeen, dibna ay u dhigteen in mar kale wadaxaajoodkaasi dib loo eego oo la saxo in tiro la isla ogol yahay oo raalli lagu yahay in qiyaasteeda dadka loo soo bandhigo. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xadhaadho idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Xasan Huruuse, mahadsanid mar kale.
Sidoo kale Cali, adiga iyo howlwadeennadaba waan salaamayaa, waadna mahadsantihi.